Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala ala Maxamed wala aalihi wasaxbi wasalam. Maanta halkan waxaan baranaynaa Python, cashar ku saabsan aan baranaynaa. Hasa soconno. Halkan waxaan ka bilaabaynaa casharada ugu horreeyey ee Pythonka. Maanta waxaan baranaynaa calculation and calculation Python aan maanta baranaynaa. Markaan isla soconno Python calculation, isla soconno. Waxaan maanta baranaya marka calculation, xisaabaadka sida isku dardarsado, isku dhuftaa, loo kala jarjaray iyo sida qiimo kushubis loogu sameeyo xarfaha x iyo y oo iyaga u taagan nambarkii lagu shubo, qiimahooda lagu shubo ay xambaarayaan. Hadda waxaan baranaynaa, waxaan is leenahay 10 lagu daray 10 plus 2 aan leenahay, waxay noo soo binaysaa 12. Inaan marka laba ku 10 ku darno laba, waxay noqonaysaa 12. Waxaan leenahay 10, 10, waxaan leenahay 10 lagu dhuftaa leenahay marka 2 waxay noqonaysaa 20. Waxaan leenahay marka 20 laga jaray 10 waxay noo soo saaraysaa 10. Waxaan leenahay 20 loo qaybiyey 4 waxay noo soo saartaa waa 5. Waxaan fiirinaynaa marka x oo kale aan siisanaynaa. X waxaan leenahay maxay u taagantay markaan rabno qiimo inaan ku shubno? Ilaa waxa waa algorithm ama algebraic. X ilaa qiimo lagu shubo waa algebraic kimaad waa algorithm. Waxaan leenahay x marka waxay u taagantaan samayno x qiimo noogu shub, ilaa qiimihi xambaar leen ku shubanayna. Waxaan leenahay markaan fiirino, waxaan leenahay 9 noogu shub x. X waxay noo xambaari doontaa 9. X hadda waxay noogu taagan tahay 9. Waxaan leenahay 9 noogu dar, waxaa noogu dartaa 10. Haddii 9 10 lagu daro waa 19. Waxay keentay 19 xisaabtaas. Waxaan leenahay y hadda waxay noo haysaa x 9 ayay noo xambaarsan tahay, ilaan qiimaha hadda aan kusoo shubnay x waxay ahayd 9. X waxaan y waxaan leenahay ha noo xambaarto 10. Hadda waxaa noogu shuban y-da 10 noogu shuban. Waxaan leenahay y plus 10. Hadda waxay noo xambaaraysaa marka waxaan leenahay waa 20. Markaan waxaan leenahay y lagu daray 10 waa 20. Waxay noo tahay 20. Waxaan fiirinaynaa marka y anagoo hadda qiimo ku shubannay. Waxaan fiirinaynaa ana magacana qiimo u samayn karno oo aan qiimo ku shuban karno magac. Waxaan leenahay magaca qiimo noogu shub. Waxaan leenahay magac aan rabnaa inaan sameyno name. Waxaan leenahay single quote. Waxaan leeyahay Haajir. Waxaan leenahay name ha isoo bandhigo. Wuxuu soo saaray waa Haajir. Waxaan leeyahay name waxaan leenahay marka waxaan rabaa inaan Haajirna raaciyo, Cabdi magaca aabahan raacinaya. Waxaan leeyahay maxay soo baxay? Haajir Cabdi. Waxaan fiirinaya Haajirkaana rabaa inaan xaraf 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 dul istaago. Meequu ka kooban yahay Haajir? Xarfihiisu waa lix xarfood. Inaan lixdaas xarfood dul istaagaan rabaa. Aan isla fiirina marka. Waxaan leenahay name. Waxaan leeyahay kow muxuu noogu taagnaa? Eber. Eber aan leeyahay. Waxaa isoo baxaya xaadi, waxay u taagan tahay eber. Waxaan leeyahay name waxay usoo bixisaa waxaan leeyahay fiiri, waa inaan xaraf xaraf dul istaagaan rabaa. Waxaan leeyahay hal. Waxay soo bixi doontaa a, waa a one. Laba xarfood aan haystaa, waxay dhiman afar. Waxaan leeyahay haddana two nine. Waxaan leeyahay laba e. Waxaan fiirinaynaa marka, allahuma mustacaan ala maa tasifuun. Nine ilamad waxaan fiirinaynaa suu noogu soo bandhigayo. Waxaan leenahay three isoo bandhig. Maxaa noo soo baxday? Jd. Waxaan leenahay nine.
Noo soo bandhig four aan leenahay. Xarafka afraad muxuu ahaa? Waa qalada nagu yimid, gacanta nooga dhacday. Nine xarafka badaxaan leenahay noo soo bandhig. Four aan leenahay, muxuu noo soo bandhigay? Id waa xarafkii afraad. Waxaan dul tegaynaa marka waa hajir, waa lix xarfadood laga rabay. Hal xarafka ilaa eber kasoo bilownay. Waxaan leenahay nine, waxaan leenahay noo soo bilaabo shan. Art waa kaas ah. Sidaan muxuu noogu dhameeyey? Waa Haajir. Waxaan leenahay xarafka lixaad noogu dar oo ah Abdiga inaan ku darnaa rabnaa, ilaa Abdi inuu noo soo muujiyaan rabnaa. Nine markaan neelno waxaan leenahay waa kaa soo diiday. Annaga shan xaraf aan ahayn, waa naga soo diidaya. Holba kaas plus uu ahaa waa lagu soo daray shanta xarfood. Wuxuu noo soo bandhigay shanta xarfood, shanta god